Ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa gaaray degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidankan ayaa hadafkooda waxaa lagu sheegay inay dib ugu laabteen degmooyinkii ay hore usoo baneeyeen bil ka hor kadib weerarkii Coosweyne. Ciidankan ayaa la sheegay inay yihiin kuwo ka tirsan kumaandooska Gorgor oo ay kaabayaan ciidamada deegaanka oo u badan kuwa lagu abaabulay beelaha dega Ruunirgood iyo deegaanada ku xeeran ee gobolka oo dhaca xadka gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Wararka ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka ay ugu sii gudbi doonaan Ruunirgood gobolka la diriska ah ee Galgaduud, gaar ahaan magaalooyinka Galcad, Masagawaah iyo Ceeldheer oo dhaca bariga gobolka Galgaduud, kuwaasoo muddooyinkii dambe aysan ku sugnayn ciidanka dowladda. Dowladda ayaa badashay qorshihii hore ciidanka, kaasoo markaan lagu daray in ciidan badan oo kuwa deegaanka ah, kuwaasoo jooga deegaanada laga saaray Al-Shabaab, ilaa ay ka gaaraan degmada Ceelbuur oo ah halka ay ku kulmaan ciidanka kala duwan. Degmooyinka dhaca bariga gobolka Galgaduud ayaa ahaa kuwa haabanaya muddooyinkii dambe, xilli ciidanka ka ambaxay Muqdisho kuna sii jeeday Xarardheere ay safar dhulka ah ay kusii mareen, iyagoo maalin joogay degmada Ceelbuur uguna sii gudbay halkii ay ku socdeen ee Mudug. Taliska xoogga dalka ayaa dhowaan ku dhawaaqay in lasoo gabagabeeyey dib u habeynta lagu sameeyey ciidanka, waxaana sidoo kale soo dhammaaday fasax ay ciidanku ka heleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib weerarkii ka dhacay deegaanka Cusweyne. Ciidankan oo u ambabaxay bariga gobolka Galgaduud ayaa kusoo aaday xilli dhaqdhaqaaqyo ay ka socdaan dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, kaasoo ujeedkiisu yahay sidii loo soo gabagabeyn lahaa howlgalka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Rooda Xasan Taakileh, Goobjoog TV, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.